Dhacdo xanuun badan baa beri dhacday oo aniga aada ii dhibtay. Cabdiraxmaan Axmed Cali, niman ilmaadeeradaya ayaa guriga uga dhacay. Waa kuwii gaadhiga kala soo baxay, gaadhigiisii watay, iyadoo incident yaroo hore u dhaca oo nin gaari laga qaaday. Waxaa dee iska aarki unahay halkii xumayd bay gaadheen, inta madaxtooyada u daateen ayay gaadhigii Cabdiraxmaan la soo baxeen. Cabdiraxmaan tollaaye mu odhan, tollaaye muu odhan. Nin reerkiisa oo noogu dudan amaanaan arag oo igu wallaahya. Waa la soo yaacay, gaari cusub baa loo keenay. Waa iga gelbis buu yidhi. Kii laga qaaday isagoo inta qoorta laga jaray qori la saaray ayaa madaxtooye la koray, ciidanka ku dara buu yidhi. Soo maad garan? Maanta miyay suuroobi lahayd? Horta qofkay ku xidhantay garashada qofka. Raggaasi rag waaweyn oo dadku wuxuu isu yahay garanaya, oo hadduu xil hayo inaanu reer u hayn garanaya, oon reerkiisu dadka kale uga sokayn garanaya ayaa ahay. Maanta se sidaa ninkaas uu sheegay, weli waan baqanayaa, waan baqanayaa. Ilaah baa isaa iga sarey. Weligiina saa uma baqan, weligiina sidaa uma baqan. Waxa weeye caqligu wuu shaqayn doonaa. Somaliland goblan ma aha. Rag badan baa u dhaqan oo waxaan garanaya oo kale og.